Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aynu rabno inaynu soo qaadanno. Haddaba programkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa dhowr qodob oo kala duwan oo markaa aynu uga hadli doonno xaalado aada u layaab badan. Qodobkeena koowaad ee aynu kusoo qaadan doonno waxaanu ka dhigan doonaa sheekadii igu layaabka badnayd ee aan arka maanta social media la soo geliyo iyo reerka beeshii Sanaag deganeyd ee Warsangeli oo 2024-ta iyada oo dagaal la socdaan iyo magaaladii Laasqoray horgalnimo ay ka bilaabeen. Waa wax cajaayiba. Nin horgala oo markaa beeshoodii ka tirsan ayaa waxa uu ka yimid dhinacaas iyo Muuse Biixi. Ninkaas iskuul ayuu albaab ugu sameeyey, rinjina bannaankii ayuu u mariyey. Kabacdi reerkii dhan bannaankii ayuu usoo baxeen. Waa qodob aad u layaab badan oo waa aynu ku hadli doonnaa. Qodobkeena labaad waxa aynu kusoo qaadan doonnaa waa wax aad u qosol badan. Reerkii beeshii Dhulbahante sheekadoodu maalinba maalinta ka dambaysa ama arrinkoodu waa uu kasii daraya. Waxaynu ogeyn nin kasoo jeeda Somaliland iyo beeshii Habar Jeclo oo ah ama loogu yeero Xildhibaan Shaadh. Shaadh waa nin odaya kana tirsan xildhibaanada baarlamanka Somaliland, balse waa nin social media ku jira, inta badanna dhib badan, mar walbana kasoo hadla. Xildhibaan Shaadh marka hadalladiisa waxa aynu ku noqonnaa mar walba horta waa wax controversial ah oo uu markaa ama reer caynaya ama uu qof ku dhegan yahay ama mar uu taagan yahay Muuse bakhaylsanida way gaajoonayaane bal wax naga sii.
Aad aad waxaan ugu qoslay Muuse Biixina nina waxba siin maayo. So much Muuse nimankan wax iska sii.
Xildhibaan Shaadh hadalladaas marka tirada badan ee maalayacniga ayaa uu kusoo caanbaxay. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa, waxaa ka mid ahaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, erayadii uu kusoo caanbaxay ee ahayd "Xasanow nooga hiili, waana la ciilaye, na aqoonso." Inta badan social media wuxuu ka yahay nin nacnacdiisiiba ay dadkii xiisaynayaan. Shakhsiyan dadkii way xiisaynayaan wuxuu rabaa ku hadlo. Beeshii marka Khaatumo State iyo SSC ayaguna kama yaraysan, waxay soo istaageen oday oday loo waayey waa habaar, ama Shaadh koodh loo waayey waa habaar. Khaatumo State iyaguna waxay keeneen nin la yidhaahdo Xildhibaan Koodh. Xildhibaan Koodhow isaguna marka uu hawshii soo bilaabay sheekadiiba wuxuu ka bilaabay markaa Xildhibaan Shaadh. Shaadh ayuu ku dhegan yahay. Xildhibaan Shaadh hadalladiisii ayaan rabnaa inaan wax ka soo qaadanno oo aynu isla aragno. Balse Xildhibaan Shaadh laftigiisu maalintii shalay ahayd intii uu noloshiisa soo jiray hadalkii ugu wanaagsanaa ee ugu macquulsanaa ayuu ka hadlay oo sidanna waa u hadlay.
Gudaha waa dabe waa Maxamed Kaahi. Cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile. Dagaalkaa isagaa u sababahaa ii yara kaagii. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon.
Baarlamaanka gadaashiisii ay xitaa ka qaylinayaan oo waa ay ku dhegan yihiin ayagoo u diidan inuu hadlo. Marka yuu weerarayaa oo uu haystaa waa ina Kaahin. Xildhibaan Shaadh intii aan arkayay hadalkii ugu wanaagsanaa ama ugu siyaasisanaa ee uu ku hadlo oo isagoo stage markaa jooga ama gudihii baarlamanka kan ayuu ahaa, oo uu runta u sheegay ina Kaahin oo uu leeyahay dembiile ayaa tahay, waddankii ayaad burburisay, dagaalka bariga ka socdana adiga ayaa ka mas-uul ahaa. Waana mid run ah oo aan been ahayn taasi. Maanta horta ayuu ugu hadal fiicnaabo, balse horey maxaynu ugu naqaanay? Way gaajoonayaane Muuse wax u dhiib, Muuse bakhayl ayaa tahay, jeebka gacanta geliya wax ka soo saar, xagga waanu buufinaynaa, Xamar waanu buufinaynaa. Yacni hadalladiisi ma soo koobi karno.
Horeedhe ama calad madow ka baxay ama waxayeen waa la buufinayaa cuwanta waa la buufinayaa iyo shabaabka Somalilandna ku buufin mayno, kuwaa nagu soo duulay baanu buufinaya.
Qalasadii marka Dhulbahante iyagu waxay dhaheen tani socon mayso, habar habar loo waayo waa habaar iyo oday oday loo waayo waa habaar. Waxay taagan yihiin Shaadh loo waayey koodh waa habaar. Qalasyadu ma haraan, adkaatay tani waa wax la yaab leh. Qalasadii waxay keeneen marka Xildhibaan Koodh.
Oo isaguna qaabkii u hadlaya ama taagan waxbaan buufinaya sidii Shaar oo kale. Ilaan mucjiso mucjiso unbaa kaa fujisa ama qaniye qaniye ayaa kaa fujisa. Bal xildhibaan Koodh oo marka isagu SSC ah oo taagan xildhibaan Shaadh ayaanu ishaysanaa oon ringada isla soo fuulnay, bal aynu isla aragno, waa kuwaan ahay.
Saarow, saarow, waa tooli xamar, waa wallaahi billahi tala waa tooli. Saarow, saarow, dumarta waa maamahay saar, waa maamahay saarow ama si hadda taray waa boofiyaya basha, waa boofiyaya faan baana wallahi wallahi walaa casada calaama qabsanaya, calaama qabsanaya. Hargeysa waa dirasada, waa dooli. Burco waa dooli. Xisita waa dooli. Xisita waa maamulka, waa SC calaama qabsanaya, waa Burco qabsanaya, calaama waa qabsanaya. Anaa waa soo qabanaya saarow, anaa soo qabanaya saarow, waa calaama saarow, waa soo qabanaya, wuu soo qabanaya, wuu soo qabanaya, calaama wuu soo qabanaya.
Adkaata tani nimankii SSC ahaa iyo jamaahiirtii, yacni waxay taagan yihiin kii aad keentaanba annakana keedii waa kan, ama kaad keentaanba kiisii waa aynu haynaa. Yacni xildhibaan Shaadh ayaa ina haystay qalasadii, waxa ay keeneen xildhibaan Koodh oo taagan xildhibaan Shaadh oo Burco ayaan imanayaa, anaa qabsanaya, SSC ayaan ahay, qalas ayaan ahay, waanan idin buufinayaa kulligiin. Xildhibaan Shaadh isagaa ka darayba marka. Xildhibaan Koodh ayaa xildhibaan Shaadh wuxuu dheerayay laba far. Yacni qalasadii hadda ka horaa waxaan ogeyn mar TikTok game ay isballansanayeen, dhagool qalasa iyo dhagool waxaa la keenay oo isna Somaliland ah. Ciyaartii Khaatumo State iyo Somaliland u dhexayso mar walba waxay noqonaysaa dhinac walba in ciyaarihii layskaga keeno oo aan dhinacnaba markaa aan loo nasan. Xaggee noo wadaan waayahay? Ama qalasyadan waa ka qaylaya, qalasyada cumaamadooda lama haysan karo.
Anaa soo qabanayani, anaa soo qabanaya shaar, waa anaa soo qabanaya shaarow. Ma qabsanayo, anaa qabsanaya, anaa qabsanayani saarow, anaa qabsanayani, anaa qabsanayani adiga waa soo deynaya, waa barti ina bootaan deynaya, barta ina bootaan waa deynaya.
Way adkaatay tani, faraha ayay ka baxday. Waxa uu taagan yahay xildhibaan Koodh, Shaadh anaa aadaya oo soo qabsanaya, xildhibaan Shaadh anaa soo qabsanaya, kabacdi waxaan keenayaa meeshii Faysal Bootaan lagu hayay oo sidii Faysal Cabdi Bootaan ayaan u soo qabsanayaa oo anaabaa maxbuus ka soo dhiganaya. Waa xildhibaan Koodh ninka sidaa u hadlayaa oo waxa uu haystaa xildhibaan Shaadh. Dadku waxay sheegeen marka ilaa iyo maalintii shalay ama maalintii doraadba sidii uu markaa xildhibaan Koodh usoo shaac baxay oo qalasiintii ay u keeneen xildhibaan Shaadh, markii uu maqlay ninkan sheekadiisii hadalkiisi waa u damay. Ilaa ay haddana jawaab waa laga laayahay xildhibaan Shaadh, maadaama uu xildhibaan Koodh oo qalasi uu kusoo baxay. Jamaahiirta waa nagu ciyaaraya, waxay rabaan ayay rabaan noo sheegaan. Annagiina waa ku qasbannahay jamaahiirtii wixii ay soo jeediyaan inaan ka hadalno oo aanu keenno. Bal hadda waayahay, tartankan maxaan ka dhignaa marka? Xildhibaan Koodh versus xildhibaan Shaadh, saasun bay noqonaysaa marka, ila wax kale ma noqonaysee. Tan ciyaar waa dhaaftay, dheel dheel iyo ciyaar waa dhaaftay. War jamaahiirtii SSC, war ilmaadeerayaal, saan naga dhaafatay ciyaartan tirada badan aa wadaan, maalin walba aa mid keenaysaa, naga joojiya. Hadda sidaad meel walba aad uga diidaneedeen, hadda qasab waxaad ka dhigteen xitaa xildhibaan Shaadh inaad dhahdaan isaga laftigiisa waa inaanu daminaa oon ku keennaa xildhibaan Koodh. Ciyaartan ciyaar adagu waay.
Ina waa ina deynaya, ina faan bara waa soo qabanaya, waa shaar, waa soo qabanaya Hargeysa, waa soo qabanaya shaarow cartaalay, shaarow wax shaarow cartaalay, shaarow waxaa taalay, waa soo qabanaya shaarow.
Videogan ma sii wadan karno, halkaasaan kaga tegayaa asxaabay. Balse dadkiina daawanaya, xildhibaan Koodh oo qalas SSC ah iyo xildhibaan Shaadh oo xildhibaan Somaliland beesha Habar Jeclo ah, Labadan koodh iyo shaadh yaa kula marka. Ninkan koodh ee hadda ay qalansiintu keeneen, xildhibaan Shaadh bannaanka ma dhigi karaa oo ma ka caddaysan karaa? Su-aashaas xaggiinna ayay ku maqan tahay, wixii ka soo baxa waa xaggiinna. Qodobkanna halkaas ayaan rabaa inaan uga tago oo ma kusii dheeraanayno. Qodobkayna ugu layaabka badan marka iyo waxa weeye magaaladii Laasqoray iyo beeshii Warsangeli ee reer Sanaag. Dagaalkii socday ee Khaatumo State waa reerkii ugu horreeyey ee hil Harti ku yimaada ayay ahaayeen. Waliba janaraalkii Tima Dheere ayaa meesha joogay oo dadkii ugu hor yimid ayuu ka mid ahaa. Dad badan iyo ciidan badan baa u dhintay dagaalku, mudday ku jireen. Waxa ay garab taagnaayeen beeshii Dhulbahanta ayagoo Harti isku ah. Bal ciyaarta socota iyo waalida socota marka, Laasqoray waa Warsangeli dhulkiisa dhexa, weliba meesha dhexdooda ayuu yahay. Ceergaab iyo dhinacan maha ay wada degayaanba dadku. Beeshii Warsangeli ayaa maanta waxaa social media laga keenay iskuul ka mida iskuulladii magaaladii Laasqoray oo dugsi hoose dhexe ah oo calankii Somalilandna lagu buufiyey. Nin marka ay Cabdiraxmaan ugu waceen oo khamiis wato oo meesha taaganna, oo ninka qorshahan isagu soo fuliyey ah, oo markaas horgalnimo lagu sheegayo inuu yahay ninka rinjigan iskuulka la mariyey iyo albaabkan geedkan loo dhisay iyo derbiga dhisay ah, oo lacagta ku baxaysa haddii la qiimeeyo markaas ma lacag badan bay noqonaysaa? Waa maya, lacag badan ma noqonayso. Infact lacag yar ayay noqonaysaa oo qof uu jeebkiisa ka bixin karo. Somaliland mashruuc weyn oo markaa ay soo siisay ninkan ma jiro, balse ninkan horgalka ah waxa uu keenay albaab rinji la mariyey iyo derbi rinji la mariyey oo markaa la dhisay oo dugsi hoose dhexa ah oo la dhahay dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, waana magaaladii Laasqoray. Islaamiya xaafadda iyo dhowr kale oo oday oo saaqidiin ah ayaa uu isugu wacay. Waxa uu leeyahay waa mashruuc ay markaa Somaliland fulisay. Reer Laasqoray horgalnimada 2024 ay ku jiraan maxay tahay? Waayahay, ileen dhuxushaay tintiina dhinacuma xiiranto, dhinacna dagaal ayaad uga jirtaan, dhinac horgalnimo tii ugu weyneed ayaad samaynaysaan. Bal horta videogan ila fiiriya.
Sacabka uu garaaco, sara jooga uga kaco. Timir ninkii beriyo tintiin midkii tabcaba, nin walba waxtarkiisa taariikhdu way qortaa. Cabdiraxmaan oo waxqabadkaagii baan arkaa.
Cabdiraxmaanku waa horgalkaa khamiiska wata ee hadda wax jaraya maqaska watay. Dhuxusha family ma soo kala harin xitaa dumarkoodii, islaamahoodii iyo 20 kale jaahil oo horgallo ah ayaa ay meeshii soo istaajiyeen, oo mid walbaba markaa gooni ayuu u hadlayaa. Asbuuc ka hor ayaynu ogeyn nin kale oo ganacsado ah oo weliba la sheegay inuu yahay ganacsado weyn oo jooga magaaladii Berberana ku leh warshad kalluunka ah, warshad weyn oo kalluunku keenay, oo Muuse uu xiray sirdoonka intay qabteen, la sheegaya xitaa inuu xanuunsanaa oo jirdil lagu sameeyey oo la garaacay. Dhuxushii mar calan bay wataan oo waxay leeyihiin maakhir baan nahay. Mar magaaladii Laasqoray calankii Somaliland ayaa ka babanaya oo horgolnimo tii ugu dambeysay oo update ah ayay wadaan. Albaab rinjigii calankii Somaliland la mariyey, nin xarig jaraaya. Xisaabtaa haddii la isku daro waxa ay noqon kartaa wax $200 aan gaarayn ama $300. Wareerkan waxa ka khaldan waa aniga waan la yaabanahay. Dhinac dagaalkii ayay uga jiraan oo waxay taagan yihiin tolkien ayaanu la safannahay. Puntlandtii waa ku jiraan, mana ogola. Khaatumo horta hadalkeedaba ha sheegin. SSC haddii la sheego sas ayay ka qabaanba. Magaaladii Laasqorayna ganjeeladii ay calankii marka Somaliland hadda ku xardhayaan. Haddii magaaladooda Ceergaabo ee xuduudda la ah Somaliland haddii ay gudbaanna, ayaga iyo Dhulbahante waa isku mid, lama kala jecla, madaxa ayaa la jebinayaa. Reerkan waxa ka khaldan anigu yaabaya maxay tahay? Horgalnimo tan waa dhaaftay, waa tii ugu dambaysay ayay ka maraysaa, oo haddana buraanbur ayay u qaadayaan, suugaan iyo heelle iyo balaayo iyo wax daran aan la garanayn ayay meeshan ka qaadayaan. Ninkaas khamiiska wata ee ujeeda jaa'ilka xagga taaganna waa ninka xarga jaray ee marka Cabdiraxmaan loogu wacayo. Bal hadallada marka iigu layaabka badan ee ay soo jeedinayaan bal ila dhegeysta, waa kanaya.
Codsiyada noo soo gudbisateen qoladiina maamul degmada, odayaashiina degmada, dowladda noo gudbinaynaa. Waxaan annagu ka qaban karno degme ahaanna waanu ka qabanaynaa. Waxaan hadda lacagtaanu ka qaban waa kabkii degmadaan ku qabanay.
Wixii awoodeeda ah annagu annaga qabanayna, codsiyadiinana dee waa dowladda noo gudbinaynaa, waana dhegaysanaysaa dowladdu.
Ilaah waa mahad leh. Halkan odayaal waxaan uga mahad celinaya xukuumadda, waa mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha nagala shaqeysa mashaariicda noocaasa. Xukuumaddii Kulmiye intii ay joogtay ilaa 25 ilaa 26 mashruuc baa laga qabtay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaaha na abuurtay, marka labaad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Reerkan gacan ayaan taagay. Horgalnimadooda waa tii ugu dambeysay oo update ah. Yacni shilin xitaa inuu dhulka ku dhaco ma cafinayaan. Heerkaas ayay marooyaan. Maxaa marka ku waajiba dadkii? Haddii aysan ayaga istoosinayn, weligood ma toosnaanayaan. Horgalnimo iyo dhuuniqaad noocaasoo kale ayay noqonayaan. Haddii ay marka tan ka joogi waayaan qalasadii Khaatumo State iyo jamaahiirtii, oo weliba jamaahiir kuwii Dhulbaanta ka socda maaha, kuwo ayaga la dhashay oo jamaahiirta ka tirsan oo raggii joogay meeshaas ah, inta ay u yimaadaan, "War meeshaan waxaa ka qabtaan, dhegtaa jaraan." Wax heshiis lagu wadayay wax xun maaha, balse waxaan heshiis lagu wada ahayn kolba inaad gees ka soo wareegto oo maalaayacni aad samaysid, aday nasabnimo xumo ku tahay iyo nasabnimo darro. War qalasiinta nimankan u taga, ka shaqaysta laftigooda, asxaanba ha u gelina. Ila waa ujeedaan heerkay marooyaan. Waa wax ayagii ay awoodaan oo ay samaysan karaan ayaa heerkaa la marooyaan. Oo weliba raggoodii inta ay soo saftaan ay mahadcelin ballaaran iyo waxaan meeshii oolin ay sheegayaan. Kuwaana kuwaan dad ka liita nolosheeda ma arkin, ilaa baan ku dhaartay. Ma kusii dheeraanayno, waa ujeednaa rafaadka iyo baaba'a meesha ka muuqda iyo damiir xumada. Balse haddii aad khalad iyo dhiiqo lugaha kula jirtid, ma lagugu cafinayo ayaa ay tahay sheekadu. Horgalnimada noocaana horgal baaba wax fiican xitaa qaata, balse wax $200 gaaraya horgalnimo noocaasa inaad u gaartaan waa wax nasabyadda ka baxsan. Ilaahaan ku dhaartay, waa lowest level, meeshii ugu hooseysay ayaa ay maraysaa. Kuma sii dheeraanayno, halkaas ayaan ku joojinaynaa videoganna. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doonno insha Allah videogan iyo video lamida iyo wixii cusub, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.